Caawa maxaa ka socda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo maanta magaaladu ay ka dhaceen dibadbaxyo caraysan, dad shacaba, ciidan iyo sidoo kale ishor fadhiyey mucaarad, iyo meelaha qaar oo ay ka dhaceen dilal, sida degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo wiil dhallinyaro ah lagu dilay. Xaalad taagtaaga ayaa laga soo sheegayaa caawa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goob walbaahina waxaa la dhigay askar loo carbiyey xakameynta dadka oo isugu jirta booliis, military iyo nabad sugid iyo ciidan kale oo isbishaala oo dowladdu ay ugu tala gashay inay ku xakameyso dibadbaxayaasha. Haddaba maxaa ka dhacay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho caawase? Maxaa soconaya? Ciidan ayaa ishor fadhiya guryihii mucaaradka, ciidankii ugu badnaa ayaa jooga, halka dowladduna dabaabaadka dagaalka ay dul dhigtay, isweedaarna ay ka qabatay Mirinaayo, Dayniile, halka la yidhaahdo Dabdemiska, Tarabuunka iyo xaafado kale oo ay mucaaradku reer ahaan markaasi u galeen. Shariif wuxuu shaaciyey arrimo ka soo kordhay dibadbixii, iyada oo dowladduna ay ku andacoonayso doorashooyin maanta looga dareeray deegaanada Koonfur Galbeed ku dhowaad 60 sannadood. Haddaba xaalku xaggee buu marayaa? Madaxweyne Xashi Maxamuud oo hadal jeediyey caawa waxa uu sheegay in markaasi wax aada loogu xumaado ay tahay in mucaaradka xilligan la joogo ay dalka fawdo iyo khalqal markaasi geliyaan. Maxaa soconaya? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Ha ilaaw inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa habeen Axada, Isniinna ay soo gelayso, 10-ka May 2026. Kusoo dhawow mowduuceena caawa. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn qaybo ka tirsan degmooyinka Dayniile, Wardhiigley, Hodan, Kaaraan, Cabdilcasiis iyo qaybo kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Dibadbaxyadaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka banaanbaxaya waxay u badan yihiin dad laga barakiciyey dhulalka dowladda ee danta guud oo ay qaateen ganacsato, waxaana horkacaya hogaamiyaal mucaarada. Qaab beelaysan ayay isu abaabuleen. Marka aad eegto Dabdemiska oo beesha Habargidir ku badan tahay, waxaa loo diray Cabdi Qaybdiid oo ah janan hore iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadooduba isku heeba. Sidoo kale madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo deegaanada waqooyi ee gobolka Banaadir ka soo jeedo waxay degeen xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Waqooyiga ayayna iyaguna ka dhigeen maanta dibadbaxyo waaweyn. Dayniile Khayre oo beesha Bursada ka soo jeedo iyo Faa'ise Jeeto oo mudane baarlamaana ayaa tegay, inkastoo haweeneydaasi ay la kulantay xanibaad sida ay iyadu markaasi shaacisay. Dibadbaxyadu way ballaaraayeen. Midka ugu culus wuxuu ahaa baa layidhi ka Dayniile ka dhacay ee dadka reer Mursade markaasi ay ku muujiyeen cududooda iyo qaabka ay u diidan yihiin habxukunka madaxweyne Xashi Maxamuud. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid aan weli fari ka qodnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka ka tirsan ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax madaxweynena ah, ayaa waxa uu si cad u sheegay in markaasi banaanbaxa uusan ahayn mid halkaa ku eg ee uu yahay bilow uu dhigiisana maanta markaasi uu dhacay, sida uu sheegay hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kale uu intaasi ku daray inaysan dadku baqanin ee ay iyagu horkici doonaan, waxaana la arkayay isaga oo wata markaasi boor dhahayana "Dal xaraashe dooni mayno, kama yeelayno Xasan Sheekh" iyo erayo kale ayuu dhahayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuqaalkiisa ila arag.
Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ka hadlayay dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo mikrofon gacanta ku sita horkacayana boqolaal shacaba, islamarkaana sheegaya ereyo ka dhana madaxweyne Xasan Maxamuud sida dal xaraashe, Xasan Tuug iyo ereyo kale oo ay dadku ku qaylinayeen. Geestiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dibadbaxa mucaaradka ee maanta ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi u tegay banaanbaxyaal isugu soo baxay aagga guri ku yaal xaafadda Miranaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Shariif ayaa marka hore sheegay inay la kulmeen erge ka socotay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, balse dadaaladii la sameeyey ay ka fashilmeen ama fashil uu kaga yimid dhinaca dowladda, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la isla gartay in markaasi dibadbuxu ka dhaco garoonka Conis, balse shacabka laga xirtay wadooyinka lagana hor istaagay garoonka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ka hadlay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh ee dibadbixii ee rabshadaha watay ee ka dhacay degmada Dayniile, iyada oo rasaas hoosta ay kaga dhigeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, sida la sheegay, dad shacaba oo halkaasi dibadbax ka dhigaya, sida wararku ay sheegayaan. Jidgooyooyin ayaa loo sameeyey dadka, waa la jirdilay, runtii waa arrin aada looga xumaado. Sidaas oo kale dibadbaxa wuxuu ka dhacay meelo ka mid ah ee Gubta iyo Dayniile, halkaas oo ay dadku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Inta dhimatay naxariis janna Allaha siiyo, kuwa dhaawacana Allaha uu booga dhay, ayuu yidhi Mudane Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Shariif oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in dibadbaxyadu ay socon doonaan, islamarkaana lagu raadinayo xuquuqda dadkii la barakiciyey. Mudaharaadku waa inuu bilow, mana istaagayo ilaa dadkii dhibanayaasha ahaa ay ka helaan xaqooda loona soo celiyo dhulalkooda, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee mucaaradka ayaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu talada dhexda soo dhigo, kadibna ay kala doodaan doorasho, islamarkaana la gaaro heshiis. Mucaaradku waxay xoqanayaan, baa layidhi, kaarka shacabka. Haddii hadda Xasan Sheekh doorasho uu qabto, kursigaas ayaa la wada dooranaya. Haddii la waayo, ragga safka ku jira midkoodna uu qaato, berri isaga ayaa markaasi laga hor imaanaya. Waana wax hore loo soo arkay oo aan ku cusbayn siyaasadda Soomaaliya, oo xitaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidan oo kale Farmaajo laf dhuun gashay ugu ahaa 2021, laakiin maanta isaga ayaa kursiga u ordaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid cakiran, lamana ogo sida xaalka uu noqon doono. Isla wararka dibadbaxa intaynan ka bixinna, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu soo laabtay dalka kadib markii safar booqasho uu ku tegay dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markiisii lixaad mar kale loo doortay dalkaasi inuu hogaamiyo, ayaa si deg dega ugu soo laabtay Muqdisho kadib xaaladaha soo kordhay ee dibadbaxyada iyo mucaaradka rabshadaha ay wadaan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Uganda sabab la xiriira xiisada siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho ee ka dhalatay dibadbaxa ay wadaan xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, waxaa dib u dhac uu ku yimi kulankii wadahadalka ee ay yeelan lahaayeen maanta madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradka, qorshuhuna uu ahaa in looga hadlo arrimaha masiiriga ee wadanka, gaar ahaana doorashooyinka. 10-ka bishan waxaa fidsanayd gogol uu dhigay madaxweyne Xasan Maxamuud, gogoshaasi oo mucaaradka iyo dowladdu ay ku wada hadli lahaayeen, Qaramada Midoobeyna ay goobjoog ka noqon lahayd, laakiin wadahadalkaasi gebi ahaanba fashil ayaa ku yimi, sida xogtu ay leedahay. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana markaasi lagu sii dhowaanayaa 15-ka May oo maalinkii la doortay madaxweyne Xasan Maxamuud ku beegan 4 sannadood ka hor. Soomaaliya ayaa marka la gaaro xilligan oo kale iyo marxaladahan kala guurka ah, khilaafka gudaha wuxuu noqdaa mid iska joogta ah. Haatanna tii un ayay la mid tahay, waxaase laga baqayaa firaaq dastuuriya. Soomaaliya markii sidan oo kale ay tahay, ma jirin dastuur muran ku jiri jiray oo dalku wuu midaysnaa dastuurkiisa, laakiin hadda dastuur ay ansixisay dowladdu ay diidan yihiin golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dalka inuu geliyo firaaq dastuuriya laga baqaya, taas oo iyadu laftirkeeda sii noqon karto saameyn kale oo markaasi laga dareemayo Soomaaliya. Haddaba xalka muxuu yahay? Sidays wax ku dambeyn doonaan? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaan u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku talagalnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, Maaragtay, hoygoodii laga dumiyey, dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyaan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandow waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa. Waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay macnihi. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-isul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay-ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka. Waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo, waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada dariskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 3, 5 maalin, muddo 5 maalina muddaxileedkiisii sharcigahay ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibkii Cabdiraxmaan Odwaane xal uu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankayaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado, horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta, ani meeshaan inaan tegi karo, meeshaan raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistee, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda Ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaharaadku waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.